Hore ma u aragtay, daawade, mooto Fekon ku shaqaynaysa solar, sidoo kale ku shaqaynaysa shidaal? Labada dhinac bay ku shaqaynaysaa, waxaana ay u kala gooshaaba qaar ka mid ah tuulooyinka degmada Warsheekh, wuxuuna ay geysaaba jalaatada iyo silamidna adeegyada kala duwan ayaana si hadda ujeedaan. Hadda wuxuu qaadayaa qayb ka mid ah jalaato iyo baraf, tuulooyinka ayuuna u socdaa, safar ayuu yahay, mootadan ayuuna ku qaadaa, waana shaksiga farsamayaqaanka ugu sareeya degmada Warsheekh shaksigan. Tani waana sheekadiisa.
Mootadan waxa waaye adiga waxaa la sameeyey adiga 8 sano ka hor. Waan ku shaqaysanahay ilaa adiga 6 sano xamar ugu shaqaynahay magaalada. Waxay lahayd afar lugood ay lahayd, hadda waxaan ka dhigay laba lugood iyo sababkaasi igu xiran caadiyaan hadda ugu shaqaysta haddana inta. Marka mar kastaba adiga shaqa aniga aan u baahdo oo meelo go-on u baahdo oo alaabo inaan geeyo degmadan kamid ah aan u qaataa. Soolarka dabkiisa waxaan u isticmaalaa sida badan jaajarada taleefanada iyo qadka ku waaweyn iyo waxyaabahaas yaan u isticmaalaa sida badan. Marka wax dhanba waa laisku keenay, waa laisku xoojiyey. Fikraddan aniga lay soo saaray, anaa farsamayaqaanka degmada Warsheekh oo aqoonyahan oo taleefanada sameeyo, wax kasta sameeyo, ilaa soolarada iyo qalab duwan oo badan anaa sameeya. Marka anaa waxaa ahayd matarajiste rikoolaa kasoo bilaabay iyo canjalo. Halkani waa Radio Wardo aan dhihi jiray. Marka adiga xilliga Maxamed Dheer iyo meelaha ay ka shaqayn jireen xilladaasay ahayd. Ilaa inta ani hadda meel dheer ma taga, laakiin waxaa ilahay ilaa buurtan koro iyo tuulooyinkan Bakaaroon oo kale, dhulkaasoo dhan aan geeyaa iyo waxaan ka sukay oo dhan aan qaadaa, barafyada iyo adiga jalaatada iyo sida malaayga iyo qudaartoo kale iyo dhulkan bacd waa mogtahay, jidka waa xiran yahay, dhulkan waa xiran yahay, baabuur kalo mari kale ma jiro. Marka baashaan la mari kartaba bacdadana ku raaq dhulka raftaa ayay maraysaa. Marka suuq wareega ah nin ganacsiya oo madax bannaan oo hadda meel shaqsiya ku xirnayn oo asaga abuurtay shaqadiisa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.